Khiyaarta, sidee ayaad ku ogaan kartaa xiriirkaaga inuu noqon doono mid mustaqbal ah, ama qofka aad xiriirka wada leedihiin inaad isguursan doontaan mustaqbalka? Ma nihin dad cilmu qayb yaqaana ama garanaya waxa soo socda, laakiin waxaan kuu sheegaynaa saadaalin fiican ama rajo fiican ama waxyaabo lagu caddayn karo qofka inuu xiriir iyo mustaqbal inuu diyaar u yahay ama aad isguursan doontaan. Xiriirku wax qiimo ah ma leh haddii uusan lahayn mustaqbal ama guur, wuxuu noqonayaa wax waqti lumis ah. Marka waa inaad go'aan ka gaari kartid xiriirkaaga inuu noqonayo midka aad u baahnayd oo mustaqbalka ahaa, ama inaad ka tagto xiriirkaas oo aad faraha ka qaaddo haddii aad ku aragto inuu yahay xiriir aan sii soconayn. Marka waxaan kula wadaagayaa 5 calaamadood oo aad ku garan karto xiriirkaaga inuu noqon doono mid mustaqbal ah ama mid guur ah. Lambarka koowaad wuxuu leeyahay saameyn. Haddii xiriirkiinu uu leeyahay saameyn dhinac walba ah oo aad dareemi kartid inaad saameyn kugu yeeshay xiriirkan, run ahaantii xiriirka noocaas oo kale ah wuxuu u badan yahay inuu noqdo mid wanaagsan oo mustaqbal leh. Waa inaad dareemi kartid farqiga u dhexeeya maalintii aad isbarateen ama xiriirkiinu bilowday iyo ilaa iyo maanta. Lambarka labaad waa isqiimeynta. Haddii xiriirkiinu uu ku dhisan yahay mid isqiimeyn ah oo ixtiraam leh oo badanaa aad aad isku qadarisaan oo idinka dhexeeyo xiriir aad iyo aad u wanaagsan oo mar walba xushmad ku dheehan yahay, run ahaantii waxay u badan tahay xiriirka noocaas oo kale ah inuu noqdo mid wanaagsan oo mustaqbal leh. Laakiin xiriirkaaga haddii uusan lahayn wax qiimeyn ah iyo ixtiraam iyo qadarin waxba uusan lahayn, waxay kuu caddaynaysaa xiriirkaasi inuusan sii socon karin. Lambarka saddexaad waa kalsooni weyn. Haddii xiriirkiinu uu ku dhisan yahay kalsooni weyn oo ku salaysan mustaqbalka iyo xaqiiqada dhabta ah ee mustaqbalkiina, maaha kalsoonidu midda beenta ah oo la iska kasbado, laakiin kalsoonida ku salaysan xaqiiqada iyo isbarashada runta ah. Kalsoonidaas haddii xiriirkaaga uu ku dhisan yahay, waxay caddaynaysaa ama hubaashii ay tahay inuu xiriirkiinu noqonayo mid mustaqbal ah oo wanaagsan. Lambarka afraad waa ka sheekeynta mustaqbalkiina dambe. Haddii xiriirkiina mar walba oo aad isku timaadaan aad ka wada sheekaysataan mustaqbalkiina iyo waxa aad mustaqbalka aad samayn doontaan. Ka sheekeynta mustaqbalkiina iyo xaqiiqooyinka dhabta ah waxay caddayn u tahay inuu xiriirkiinu noqon doono mid mustaqbal leh oo wanaagsan. Lambarka shanaad waa daacadnimo. Haddii xiriirkiinu uu yahay mid daacad ah oo runta laga hadlo oo wax khiyaamo ah aysan ku jirin, run ahaantii waxay caddaynaysaa xiriirkiinu inuu noqon doono mid guuleysta oo mustaqbal leh. Laakiin xiriirka haddiisan ku jirin wax daacadnimo ah oo aan runta la isku sheegin oo badanaa khiyaamo la isku arko ama waxyaabo kale, waxay caddaynaysaa xiriirkaasi inuusan sii noqon doonin ama uusan noqon doonin xiriirka guuleysta. Waxaan filayaa inaad go'aan ka gaari doontid xiriirkaaga iyo aayahaaga adigoo u fiirinaya ma noqon doonaa xiriirkaagu mid wanaagsan oo guuleysta, ma yahay xiriir ka soo baxay dhammaan xiriirada wanaagsan ee guuleysta waddada ay maraan. Laakiin haddaysan kuu soo bixin inuusan xiriirkaagu u qalmin inuu noqdo mid guuleysta, waxaad ka gaari doontaa go'aan adiga ku quseeya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.